Havertz waxaa lagu leeyahay gameka dhaawac uu kasoo laabtay kulankiisii ugu horeeyay Champions League uu Arsenal u ciyaaro, wuxuu ku guuleystay man of the match, ciyaarta xidiga ugu fiicnaa ciyaarta ayuu ku guuleystay. Gool wuxuu dhaliyay aan inaba caadi ahayn, wuxuu soo bandhigay performance fiican. Marka Havertz waxaa lagu leeyahay is back, gamekiisii ugu horeeyay uu safto tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay isagoo full ah, wuxuu ku guuleystaa lagu leeyahay man of the match, ciyaarta xidiga ugu fiicnaa ciyaarta. Marka Havertz aad iyo aad u form u yahay ninkan. Ogow hadda Arsenal hadda leba loo soo laalaabanayaaba. Arsenal hadda seasonkan inta ugu badan dhaawacyaa gali jira, laakiin hadda loo soo laabanayaa. Marka nimaya horaalan ahaata saaki meel ah wax kusoo duba, waa iska jamco, xaafadii waa iska jaam, waa la iska buuxaa. Anigu waa idin sheegay, meel qol isbiisha lama jiro. Marka waaba dadkii maalmaha kale muse ay dhihi karaa jimca, laakiin waa la wada buuxaa. Marka kule intaa ka jari karan waa ka jarayna. Marka Havertz waxaa lagu man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay gamekaasi, aad iyo aad u form u yahay ninkan. Hadda Arsenal waxaa buuq ka bilaaban rabaa: ma Havertz la ciyaarsiiyaa, ma Jesus la ciyaarsiiyaa, ma waxaa la ciyaarsiiyaa Gyökeres? Ayagay u taallaa. Ninkan qad dhex baa lagu geynaa, laakiin labada season hore Arsenal ninkan nine u ciyaari jiray, macnaha waatuu Jesus muddo maqnaa, ninkan nine uu ciyaari jiray. Kuley la arki doona Arteta suu ku xalay, laakiin hadda ninka waa soo laabtay, performance fiican waa soo bandhigay, inkastoo aan meesha laga reebi karay ilmale inay u baxayeen. Goolhayihii Benfica wuxuu ku leeyahay absolutely Thibaut Courtois waa goolhayaha ugu fiican uu ku leeyahay adduunka, ma arkin uu ku leeyahay siduu ii sharfay uu ii respect gareeyey. Weligay goolhaye ii respect gareeyey, waa goolhaye ii respect gareeyey ma arkin uu ku leeyahay. Anoo gool dhaliyey 90 minutes, goolkaas aan kusoo baxnay, ayaga aan ka badinay. Xidigaha Madrid qaar salaanta xitaa wuxuu ku leeyahay waa naga qaadi waayeen xitaa, xanaaq le Bellingham ka mid uu leeyahay, laakiin ninkan si gaar uu leeyahay intuu iigu yimid oo wuxuu idhahu leeyahay hambalyo, waxaad samaysa wax fiican, waan ku hambalyanaya, weliba asagoo qoslaya waa tadarda dhinahay sawirka xitaa la soo qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay amazing ila naqatuu leeyahay, goolhaye xilligaas gool intaan ka dhaliyo weliba saas iigu hambaliyeeyo wax weyn waayuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa sida loo malaynaya ma ahan uu leeyahay ninka. Ha goolhaye le goolhaye fahmi karo, hadduu difaac hala saas muusan dhihin, laakiin waa goolhaye, waana qasab inuu dhaho, ayaga isfahmi kara mugta shaqaday hayaan. Marka wuxuu leeyahay aad baan uga xitaa Guardiola oo ka hadlaya. Fiiri, Guardiola waxaa la weydiiyey ciyaartaas markii ciyaarta City ay dhamaatay, ayagoo qolka labis ku jira Real daawanayn. Markaasaa wuxuu dhahaa Guardiola goolayaha markii Jose uu dhahay soo bax, Real goola laga dhalinaa, wareegga sideedana way kasoo hare, ciyaarta waxay ku dhamaysanayeen play offka, waana loogu shubaa, Benficana way soo baxay u dhaala. Waxay ka sheekeynayaan xidigaha Man City anagoo qolka labiska ku jirna, ciyaarteena soo dhamaatay oo Real fiirsanayna, uu dhahay macnaha Benfica way soo baxay, gool kale dhalinay. Yacni waa waxa loo jeedo waaye, sida loo weerarayay, sida loo handadayay, laba kubad way isku sixi waayeen Real, taasaa meesha keentay. Marka goolayahan isbuucan asaa magaalka iska haysto, buuq la'aan, jawi degan, istareex magaalkiisu ku maraya. Jose Mourinho wax dhan soo bax, ninkii dhahawa difaac gaabanoo wuxuu dhahay adi laabo gadaal aad, adi soo bax, gool ii dhali ka waran. Markaas Mbappe iyo Vini, fiiri, waa nimankan afar ay ku taagan yihiin Real, nimankan waxay ku taagan yihiin sideed qofood. Ayagaa laga rabay xitaa inay kubadda maarata inay soo bixiyaan isku dayaan. Labadooda intay istaageen waxay taagan yihiin counter attack sugeynaa labadeenaba. Maxaa counter attack kubadda intayba kasoo bixi karin be. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa ninkii ahaa Courtois, goolayaha Benfica. Wuxuu leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa Courtois. Napoli waxaa lagu leeyahay tan iyo December 2024, waa sanad dhan oo buuxsama, Napoli gurigeeda laguma garaacin. Fiiri, waa December 2024 ya gurigeeda laguma garaacin, laakiin ugu dambeyn waxaa yimid macalinka cusub ee Chelsea, isagaana kusoo garaacay 3 gool iyo 2 gool. Chelsea Talyaaniga geysteen, ayagaa wacdeenba Chelsea kaalaya haye, 3-2 lagu soo dhigtay. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo December 2024 Napoli xala habeen hore Champions League ayaa gurigeeda lagu garaacay. Marka waa waxa waaye Conte formkiisa waa xumaaday, horyaalkiina waa sii dhumeen oo booska afraad miyaa ay ka dhaceen, saddexaad. Juventus xitaa iska garaacayso ayagoo horyaal rabaa, Juventus kusoo dhawaatay xitaa. Champions League waa soo haray, playoff xitaa ma ciyaarayaan. Kuwaran waa Napoli dhinaya Hojlund iyo Tomine, waaba rabnay inay noo ciyaaraan Champions League playoffka xitaa, ugu yaraan naadiyaal isku aadi lahayn waa rabnay. Ciyaara daawale Napoli iyo Real waaye, qamaar waaye, game waaye, laakiin waa soo haray Napoli, fashil yaa hara Alkmaar iyo Villarreal iyo waxaa la aqoon iska hara. Macnaha Napoli inay harta lagama rabin. Sporting Lisbon soo bixiyso macnaha iyo Napoli ma isku awoodba, laakiin Sporting Lisbon weeraryahan u soo baxay Luis Suarez dhahaan waa la dhalin waayay. PSG ha ka dhaliyo nimankii ahaayeen Sporting kuwar u soo baxaya PSG ayna ha kasoo dhaliyo Champions League, horyaalka ha dhaliyo, cunugaas usoo baxaba. Marka Napoli rekoorkaas waa ka jawaab leeyahay. Rafinha oo ka hadlayay seasonka hore iyo seasonka waxqabadka uu soo bandhigayo, wuxuu leeyahay wax walba oo aan soo bandhigayo kubadda cagta garoonka waxaa qayb ka ah, muhiimna ka ah uu leeyahay, xitaa inaan Barcelona sii joogo waxaa qayb ka ah uu leeyahay ninkii ahaa Hansi Flick, sababtoo markuu imaanayay aniga qorsheyga wuxuu ahaa uu leeyahay inaan albaabka kaga baxo Camp Nou, laakiin isagaa ii sheegay uu leeyahay in qorshihiisa qayb aan ka ahay, marnaba aan keed gelin, line up aan u ahay, uusan doonin inaan meeshan ka tago. Marka wuxuu leeyahay asaabay dhahaba anaaba qorsheyga qayb ka tahay, ma bixiysid, waa ii joogaysaa, joog meeshan.
Marka wuxuu leeyahay qaab ciyaareed walba aan soo bandhigayo waxaa qayb muhiima ka leh ninkii Hansi Flick, sababtoo ah isagaa igu amru leeyahay inaan sii joogo halkan maahane. Markii Xavi la buriyay, ani wuxuu leeyahay iska baxa rabbi ninkan Premier League meel uu kasoo dhici rabay. Laakiin hadda Barcelonadii ku haystaa, Barcelonadii isfahmin, Real ay xoog isaga haystaan, 90-ka waa garaacayaan, cid ka qabanaysa ma leh, waa lagu fiirsanaya adduunkii. Maxaa yaa kaa qabanaya? Garoona ku jirtahay 10 nin waa 10 nin waa goolaayi goolaayi ku darso 11 11 iska dhicee lagu leeyahay niyow. Ha war 10 nin aa garoonka soo galaysa, macnaha waxay raali ka tahay 10-kaas kale inay balooni iska dhidhilan iska daawadaan ayaga. War ani midaasaa fahmi waaye, waa iga dhadhici la'da taas. 10 nin aa garoonka soo galayso, 10-kan nin kale waxay raali ku tahay inay balooni iska babaasaan, ayaga iska taagtaagnaadaan, ka war ay daawadaan. War maxay ku dheeryihiin adig? Napoli xal ay yiraahdee ninkii ahaa Good Antony xalay goolna waa dhaliyay, goolna waa cabiyay. Real Betis ciyaaraysay, ninkan dance meesha ka wadaaba, ha dance dhac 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 dhac. Brazil maxaa ku ogtahay meeshaan iskaga baashaalooya dance? Xalay waa arkayseen dance si gacanta lugta goola looga hormaray 32 daqiiq laba hal ku bedeleen, waa arkay asaa gool dhaliy, goolna waa caabi. Marka Antony waa iskaga baashaalaya Real Betis, ninkan form ku haystaa, waa sababtay ula wareegeen. Ninkan waa lasoo safaa line upkiisa banaanka waay, macalinka waa aaminay, taageerayaasha waa aaminsan yihiin, xidigaha waa aaminsan yihiin. Kubaddii lasoo wareerto ma ogyihi, inta kale asaa lagu soo xiraa, asaa wax laga sugaa geeyaa laleeyahay, garabkaasaa balooni ka soconaya. Marka xal waxaa lagu leeyahay performancegiisa lagu soo bandhigay. War Real Betis badisay waa laga badiyay dhan mala fiirinayo, Antony waa dhali waa caawi bas laga soo qaadanaya. Macnaha yarkan ay dhahaan Igor Jesus oo Nottingham Forest u ciyaaro nineka, waxaa lagu leeyahay Premier League 22 game uu ciyaaray, laba gool basuu dhaliyay, halka tartanka Yurub, Europa League-na lix game uu ciyaaray, lix gool uu dhaliyay. Marka waxaa leeyahay ninkan top wuxuu ku yahay Europa League. Premier League waxay xooga joogaan ha, laakiin Europa League ilmaha yariiska soo qabsanaa waa ka raaxaysanaya, lix game uu ciyaaray, lix gool uu leeyahay. Ogow Nottingham Forestna waa la Nottingham taniyo bismillah, maalmahan waa adkaatay, maalmahan sibay u adkaatay Nottingham Forest, buuq adeeg indha fargelis ay wadaan. Marka lix game lix gool uu haystaa, halka Premier League-na 22 game uu ciyaaray, laba gool kaliya uu haysto, iskuma dhawa xitaa. Marka waxaa ninkan formkiisa wuxuu ku fiican yahay lagu leeyahay marka la fiirsho tartamada Yurub ee Europa League, meeshaas ilmo yariisa jooga waa lagu aadina labadaada ka tuuranaya. Xaalad waa dhali waa arkayay, jawi degan waa. Xitaa Nottingham Forest xalay saddex iyagoo laha arkayaba ilmay ku baxayeen. Europa League ebel wuxuu ahaa jiray champion wixii kasoo haray xagga xitaa lagu buuxin jiray, hadda wax lagu buuxinaya male, adiga isku tashta le waay. Arsenal waxaa lagu leeyahay seasonkan Arteta xitaa waa tuusha leeyahay afar koob u tartamayna, wax walbaan aan sugaynaa. Hadda fiiri, Carabao Cup waxay joogaan semifinalka, FA Cup waxay joogaan wareegiisa afar round four ay joogaan. Premier League leaderska waa hogaamiyayaasha waay. Champions League wareega 16-kii joogaan. Waa tuu Arteta dhahay shalay afar koob u tartamaynaa, waa in saddex ka mid ah aan qaadnaa uu leeyahay ama labo. Ha weliba labadan wuxuu leeyahay waa in mid kamid ah uu yahay Premier League ama Champions League. Ama iska dhacsiisa macnaha. Arsenal ebel FA Cup iyo League Cup, FA Cup iska qaadan jirtay, FA Cup iyo League Cup mid kamid ah u qaadid, okay waa new. Laakiin wuxuu leeyahay sanadka anaga labada ugu waaweyn mid kamid inaan qaadan xitaa waa rabnaa, kulley la arki doona. Laakiin hadda afar tartan ay ku jiraan Arsenal oo seasonkan waa season aad ugu fiican waaye, sababtoo ah Arteta wuu xifaaltamaya. Hadda raggii waa usoo laabteen, Havertz kasoo laabtay, darad waa kii ku guuleystay man of the match ciyaarta. Kulley la arki doono qorituurka Champions League-na waa waxaa waaye bacdul duhur dhici doonaa maanta, waa arki doonaa kulamaha waaweyn hadday kasoo baxaan. Warinta updates waa asxaabta, bal jimco wanaagsan, soo wanaagsan.